Sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay in maanta qoorweyntii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii beelaha reer Sheekh Muuse aanu halka isugu nimi. Si mug iyo miisaan leh ayaan idinka mahad celinaynaa taageerada aada u muujiseen urur siyaasadeedka Kaah. Taageeradiinna iyo hiilkiinnu ma noqon doono midaad qoomamaysaan. Taageeradiinna iyo hiilkiinnu waa gurmad qaran, waa badbaado qaran oo aad meel dhita idiin ah iyo dhaxal. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu doonayaa xisbi inuu noqdo xisbi qaran oo ummaddu wada leedahay, oo ummadda wax ka beddela, oo hami ummadeed xambaarsan ayaanu ku midownay haldoorkayagaa ku kulmay. Waxaanu nahay haldoor soo maray xooggoodu xisbigii Kulmiye ahaa. Wixii shalay waxaa siyaasadda iyadu ay tahay saddex qodob. Wixii wanaagsanaaday ee ummad ahaan inoo qabsoomay 33kii sanana inaynu halkaa ka wadno, Ilaahay ugu mahadnaqno. Wixii inaga qalloocdayna inaynu si quman u toosino. Wixii inaga qabyoobayna inaynu qorshe fiican u dhigano. Aragtida iyadu annaga waa sidaa. Wixii wanaagsanee la qabtay dafiri mayno, wixii qalloocdayna waanu garanaynaa oo dad dalka ka maqnaa ama jug soo dhacday ma nihine, dadkii shaqada gacanta ku hayay baanu nahay. Haldoorkayaga iyo hoggaankayagu midida daabkeeda maanu hayn, laakiin jilayaashaanu ka mid ahay. Wixii naga qalloocdayna in la toosiyo, inaynu toosinaanu doonaynaa. Hamigaasaanu wadnaa. Inaan nagu taageerteen oo nagu garab gasheenna waa idinka mahadnaqaynaa. Beeshani waa beel weyn oo qaranka Somaliland ka mid ah. Waa beel weyn oo ballaadhan oo codkeedu ballaadhan yahay oo gobollada dalkao dhan ku firidhsan. Maanta reerihii wax loo qaybsanayey inaynu ka siqno weeye. Cod bay tegeysaa. Nin waliba wuxuu qiimayn doonaa beelaha reer Sheikh Muuse ee ballaadhan ee dalka yaalla. Cid kastoo siyaasad doonaysa ama kursi doonaysa oo siyaasad suuban wadda oo hoggaamin suuban lihi way qiimaynaysaa. Cidda qiimayn weydaa farteeday dhexda ka qaniini doontaa. Waxa weeye dardaarankayguna waxa weeye codkiina ku ciilbaxa, codkiinana ku cadgoosta. Codkiinu waa inuu xisaab, waa inuu xere idinku jiraa, xeer idiin galaa, xisaabna leeyahay. Haddii aad kala tafaraaruqdaan oo nimbo meel iska qabto, saddexdaa midna yeelan maayo, xerena idinku jiri maayo, xisaabna idin yeelan maayo, xeerna idin yeelan maayo. Waxa weeye isbeddelka ka qayb qaata, isbeddelka ka qayb qaata, badbaado qaran weeye. Maanta in isbeddel waddankan laga sameeyo waa badbaado qaran. Kaahna nala soo saara. Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo kaaliyihiisa Maxamed Calina u codeeya. Wixii qabyo idinka dhexdiiniyo isagaana cidi idin kala turjumi mayse, dee ka wada hadla. Yaa waxaa la yidhi timo timo in gaar loo xiiro iyo in gole lagu xiiro ayay leeyihiin. Waxa weeye arrinta intaa markaa ka tago, halkan waxaa laga soo qaaday qadiyaddii suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse ayaa laga soo qaaday ee kaga timi madaxweynaha. Warnimo yahow, dad walaalaa baynu nahay oo dalka wada leh, beelo badan baa waddankan wada leh. Reer Sheekh Isxaaq keligood waddankan ma leh. Waddan la yidhahda Isaaq laana ma aha, waddan la yidhahda Isaaq laana ma jiri karo.
Ma jiri karo. Aragtidaasi waa aragti aanu doonayno inaynu wax ka bedelo. Annaga halkudhigayagu waxa weeye Sareedo iyo Somaliland la wadaago. Haddaanu kaahnahay, halkudhigayagu waa kaa. Waxaanu u jeednaa Somaliland la wada leeyahay uunbaa qaran uu kani ku jiri karaa. Waad ogtihiin reer Sheekh Isxaaq khilaafka iyo muranka dhexdiisa maanta yaalla. Waad ogtihiin kala qaybsanaanta reer Sheekh Isxaaq. Waad ogtihiin inaanu isku caloolahayn. Siyaasad xun baa sidaa u gashay reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq maanta dhexdiisana isuma roonaan, ummaddii la noolaydna umaanu roonaan, oo dadkii dalka nala lahaana waa nagaa dhaqan kari weynay ee ay naga wada cabanayaan. Mana suuroobi karto, waxna ma noqon karno annagoo reer Sheekh Isxaaq oo keligaya. Haddaydaan wax nala lahayn oo walaalnimo iyo hilow iyo kalgacal inoo dhaxayn, ma suuroobi karto. Siyaasiyiintayada beesha dhexana xil weyn baa saaran. Aragtidaasaan anigu qabaa. Waxa weeyaan cadaalad, sinaan, wax wada lahaansho, wax isu tanaasul, isu tudhis baynu wax ku wadaagi karnaa. Haddaynu isku duubnaano ayuun baynu cadowga badan eenu lena iska dhicin karnaa. Keliga iyo cadow iskama dhicin karno. Madaxweynuhu wuu inaga wada dhexeeya, waa hogaamiyaheennii qaranka. Dee reer Sheekh Isxaaqoo keliya loo nisbayn maayo, inkastuu dee nin reer Sheekh Isxaaqa yahay oo nin waliba meel ka dhasho. Ilaahay nasab buu qof walba meelubuu ku aroori. Laakiin war siyaasiyiinta iyada Isaaqa wax badan baa ka xumaaday arrintaa. Suldaanka guud si kasta ha u dhacdo, kama ama kas tay doonta ha u dhacdo, xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Ka calool fayoobaada, ka samaada. Keegana xilal baanu soo wada qaban. Waxaanu aaminsanayn in wax la wada yeesho. Maanta qura ma aaminsanin in wax la wada, shalayna waanu aaminsan. Anigu wasiir wasaaradda duulistaan madax ka noqday dowladdiisa Ilaahay. Markaan shaqaalaha qorayo, gobollada iyo beelaha Somaliland oo dhan waan isu miisaami jiray. In wax la wadaaga baan maalintaan aaminsanaa, anoo wasiira oo aan dalka madaxweynena ka ahayn, hogaamiye xisbina ka ahayn baan aaminsanaa. Waa kuwa shaqaalihii aan ka tegey maanta way wada og yihiin inaanay qolo qura ahayn, Isaaqna ahayn, yaa qoladaydana aanan ku badin ee Somaliland ilaa Awdal ayaan shaqaale ka keenay, maadaama garoonku yahay madaarku halka dalka laga soo galo. Ilaa Awdal ilaa iyo Sool baan ka keeni jiray. Waxaan xasuustaa imtixaan security baan qaadayay. Waxaan ku soo daray dhalinyaro beeshan ka mid ah baan imtixaanka ku soo daray. Laba hablood weli magacooda waa xasuustaa, Ilaahay xifdiga uu ii barakeeyey. Midna Amaal baa la odhan jiray, midna Samiira, Samiire Ismaaciil Qoorjoog. Waxaan u malayaa suldaankeediina waa kan Deeq wey. Yaa hablo dhowrsoonoo wadaadaabay ahaayeenoo xijaab xidhanoo dabadeedna maca indhaha waa xidhnaay. Nin gaalabaa imtixaanka ka qaadayo, nin Ingiriis ahoo David Bilclif la yaho oo security-ga igala shaqaynayo, dowladda Ingiriiska igu caawisay, oo khabiira oo qalabka security-ga dhigay oo shaqaalaha tababarayay. Wuxuu igu yidhi, "Wasiir, kuwani ma mudna inay shaqaale ka noqdaan madaarkan, waayo indhahana waa xidhan yihin, waana shareeran yihin, xijaabna way sitaa." Waxaan ku war joog waryaa, halkani England maaha, halkani waa Somaliland. Hablahani dee diintooda iyo dhaqankooda dee isku diin baanu, diinta waanu ku ognahay. Indha xidhkana hadhow waynu ka qaadi doonaa, imtixaanka ka qaad, ka bax waxaa aduguyo. Hablihiiba imtixaan ka qaaday. Markii dambe igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi, "Minister, the ones who have got the fails are very smart." Imtixaankiiba waxay keeneen 95%. Dadkii o dhan bay ka sarreeyeen, hablihii kale o dhan. Waar kuwa xijaabkani waaba xarfaan buu igu yidhi. Wallaahi saasuu igu yidhi. Weligay cadaalad darro imtixaan taariikhdayda aan sameeyey mas-uul ahaa, weli cadaalad darro hal case baan sameeyey oon idiin sheegaya.
Wiil dhallinyaro ah oo beeshan ka tirsan oo Yaasiin Langare la yidhaahdo baa imtixaankii galay, wuxuu ku dhacay 0.5. Ya 0.5 buu ku dhacay imtixaankii la doonayay. Markii laygu wuri inankaa buu murugooday. Iminka wuxuu jiraa Maraykan, halkaasuu igala shaqeeyaa. Ya markaasaan u yeedha, waxaan ku idhi kaanaa ninkii David baan ku war kaale kaa waryaa, aniga minister ahaan anaa u shafeeco qaaday. Markii dee lay sheegay la inankani waa reerkan, inankanina imtixaankii ma soo gelin, labadaa habloodunba baani anaa kaa u shafeeco qaaday. Dumadda aakhira anaa la tegaya baan waan idiin sheegaya. Waxaan CCTV-ga madaarka oo ahayd Somaliland meeshii ugu horreysay ee kamaradaha meel walba ku xidhan, wasaaradda duulisaa keento, anaa keenay, madaarkaasaan ku rakibay. Maamul wanaagga, amniga waxaan u dhiibay Khadar Jirde Siciid. Waxaan u samaynayay aragtiin wax la wada yeesho baan aaminsan. Aragti anigoo wasiir ah oo lay xukumo ayaan shalay aaminsanaa. Ururkan markaanu samaynana waa kuwaa dhallinyaradaanu xilalka u dhiibnaye, intaasoo xogeeyabaa ururka kaa ku jirta oo beelahan ka tirta. Waxaan leeyahay, waxaan ku bogaadinayaa reer Sheekh Muuse, waxaan ku bogaadinayaa horumarka ballaadhan ee ay nolosha ka sameeyeen 30kii sannadood. Noloshu waa tartan, way dadaaleen, aqoontii iyo waxbarashadii baa kobciseen, intaasoo aqoon-yahan baad soo saarteen. Yaa shalay xirfaddaad noo qaabilsanaydeen, idinkaa naga fiicnaa. Reerka aydaan la socon dagaalka shalay ma guulaysan jirin, maantana reerkaydaan la socon siyaasadda guulaysan maayo. Run baan idiin sheegay. Waxa weeye xirfaddaad noo qaabilsanaydeen, dadka aqoonta le wax soo kordhiya baa ahaydeen. Maantana aqoontii kale ayaad beelihii kula tartanteen oo ka badiseen. Daamina daamidii hore ma aha, reerkanina reerkii hore maanta ma aha. Waxa weeyaan halganka halkaa ka wada, hankana halkaa ka wada, hamigana halkaa ka wada. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballana iskaashi. Xasan Sheekhna waan soo dhoweynayaa maanta inuu urur siyaasadeedka Kaah ku soo biiro. Waa nin weynoo siyaasiya, Kulmiyaanu isku naqaanay. Aad baan ugu bogaadinayaa Xasanna, aad baan u bogaadinayaa. Wixii ururkan idinkaga maqan hoggaanka iyagu waanu ka shuureynaa, miiskay naga yaallaan. Wixii ururkan idinkaga maqanna waxa weeye waa iskaashanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saaxiibo maalmo yara inaananu noqon. Kodada aynu gaadhiga ka saarayno aanu leenahay war nagala saara, yaa waar noqon mayno niman bishaa doorashada ka hadhay uun isbartay oo berrina aan isilaawin noqon mayno. Saaxiibadii guga iyo jiilaalka ayaa noqon. Waxaanu noqonaynaa jaal aa leedihiinoo gu iyo jiilaal idinla jira baanu noqon doonaa. Ilaahay baa mahadle, aad baad u mahadsan tihiin. Taageeradiinu wax weyn bay noo tahay.